Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aynu kaga hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya, islamarkaasina ay isku baacsanayaan xoogaga Tigreega iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Dowladda ayaa dhinaceeda guulo waaweyn oo wax ku oola ka sheegatay inay ka gaadhay dagaalka ay kula jirto maleeshiyaadka TPLF-ta. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa inta aynu barnaamijka ku guda jiro wasiir ka socda wadanka China oo isaguna soo booqday wadanka Itoobiya, iyada oo la ogyahay in xiisad diblomaasiyadeed ay ka dhaxayso wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Shiinaha, oo markaasi iyagu ku kala aragti duwan ama damacooda uu ku kala duwan yahay Itoobiya iyo dagaalka markaasi ay kaga jirto waqooyiga wadankaasi Itoobiya. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Bare Ilka Case. Taariikhdu waa 1da bisha Disembar ee sanada 2021-ka. Soo dhowow, Ilka Case.
Waa mahadsantahay Nuur, dhawaad daawashaan salaamayna.
Waayahay, bal aynu dul marro dagaaladii ugu dambeeyey. Xaggee hadda dagaaladu ka socdaan oo la isku baacsanaya inta ugu badan?
Nuur, waa mahadsantahay, daawashaan waan salaamaynaa. Horta dagaaladu waa kuwa aad moodid in marba mara kas dambeysay ay sii xoogeysanayaan. Maalmihii u dambeysay, weliba tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in dagaalka uu hogaaminayay ee u tegay qaar ka mid a furimaha dagaalka uu ka socdana, waxaa moodaa inuu aad ay u xoogeysteen tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso, oo maalinba maalinta xigta dowladdu ay sheeganayso in guulo la taaban karo ay ka gaadhay furimaha dagaalka, islamarkaana deegaano muhiima inay ka qabsadeen kooxahan TPLF, iyadoo dowladdu marka sidoo kale ay sheegayso in ay ku wajahan tahay magaalooyin kale oo muhiima ama istiraatiiji ah oo waxa weeye horey ay TPLF gacanta uga haysay, islamarkaana dowladdu hadda ay u xusul duubaysa dadaal ay ugu jirto sidii ay gacanta ay ugu dhigi lahayd. Marka dagaaladu weli waa sidoodii. Xadka deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta, gaar ahaan magaaladan Jifra oo horey ay dowladda ula wareegtay nawaaxigeeda ama agagaarkeeda, maadaama magaaladan ay xadka labadan deegaan Axmaarada iyo Canfarta ku taalo, waxaa la sheegay ama wararku ay sheegayaan in dagaalo culus ay ka socdaan, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwan Tigreega ah. Dhinacan kalete ee deegaanka Axmaaradana dagaaladu aad bay u culus yihiin. Weli waxaa moodaa go-aanka uu ra-iisul wasaaruhu qaatay ee uu jiidda hore ku tegay in wax badan uu dagaalka ka bedelay, isla markaana ciidankii uu moraal siiyey oo dhiirigelin uu siiyey, oo xitaa dhalinyaradii Faano ee qowmiyadda Axmaaraha kasoo jeeday ee markii hore marka magaalooyinka lasoo galayo sii xariri jiray, yaa hadda waxa weeye carcar iyo dardar hor leh.
Dhiiranaan bay heleen.
Dhiiranaan bay heleen. Marka ra-iisul wasaare waxaa moodaaba inuu bayteri inuu u noqday baa dagaalka, isla markaana uu wax badan uu ka bedelay furimaha dagaalka, dowladduna ay sheeganayso guulo la taaban karo oo dagaalka ka gaadhay goobaha hadda deegaanka Axmaarada. Meelaha ugu badan dagaalada ay ka socdaan waay, maadaama dhankan Canfarta in badan oo kamid ah lagu kala baxay oo TPLF laga qabsaday. Xaggan Canfarta waa xadka hadda Jifra agagaarkeeda oo xadka deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta ayuu dagaalada ka socdaan. Laakiin hadda maadaama xaggaas Canfarta inta badan TPLF laga saaray, dagaaladu waxay ku badan yihiin xaggan deegaanka Axmaarada. Dowladdu laskeeda waxay doonaysaa inay go'doomiso nimankan TPLF ee waxa weeye fallaagada ah oo ay dowladdu doonayso in ay dhabarjabin ku samayso, isla markaana gurmadkii xagga deegaanka Tigreega uga iman jiray inuusan u imanin, oo dowladdu ay xadido isu socodkii maaragtay ciidamada furinta ku jira iyo kuwa maaragtay gurmadka xagga uga imanaya. Weliba meelaha hadda yaryar ee xadka u dhow ee TPLF ay ku sugan tahay deegaanka Canfarta, dowladdu waxay leedahay go'doon baan gelinay kooxdan TPLF oo hadda go'doon bay ku jirtaa, saa daraaddeed ma samayn karaan dhaqdhaqaaqyo badan iyo dagaalo badan. Hadda waxa weeye meeshii ay ka bixi lahayn iyagoo naftooda la cararaya unbay hadda raadsanayaan, laakiin inta kale go'doon baan gelinay bay leeyihin. Xagga marka deegaanka Axmaara ayaa moodaa dowladda hadda inay culayska ay saartay, maadaama xagga ay guulo ay ka gaadhay. Marka waxaan ogeyn ra-iisul wasaaruhuba shalay in uu hadlay oo muuqaal laga soo duubay isaga oo farta ku fiiqaya waxa weeye buurtan Gasheena oo ah magaalo istiraatiiji ah oo TPLF-tu ay gacanta ku haysay, uuna lahaa berri wixii loo gaadho halkaas baan waxa weeye tegi doonaa, waana ka saari doonaa cadowga TPLF. Waxay moodaa dowladdu ama hadalkii ra-iisul wasaaraha uu lahaa shalay in uu dhab noqday oo uu rumoobay. Dowladduna si buuxda ayay ula wareegtay Gasheena. Waxaa Gasheena ku sugan Ciidamadii dowladda oo isgarabsanaya oo waxaa weeye maleeshiyaad qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda iyo sidoo kale kooxdan hubaysan ee Fano iyo ciidanka militariga oo isgarabsanaya in ay ku sugnaayeen, ku sugan yihiin Gasheena, isla markaana sawirro laga soo qaaday iyagoo wadooyinkii magaalada waxaa weeye dhex mushaaxaya ciidamadii, sidoo kalena ku sugan dhufaysyadii markii hore kooxda TPLF ay ku jirtay. Marka guulo la taaban kara ay dowladdu sheeganaysaa inay ka gaadhay. Goobaha hadda dagaalada ugu culus ay ka socdaanna waa halkaas. Dhinaca kale, TPLF-ta iyo OLA iyagoo laftirkooda waxay leeyihiin xagga caasimadda ayaan weli kusii wajahannahay.
Caasimadda?
Waa Addis Ababa. Tan iyo markii magaalooyinkii muhiimka ahaa ee Kombolcha iyo Dessie ay qabsadeen, iyagu mar walba waxay lahaayeen caasimadda ayaan ku wajahana oo aan qabsanayna. Warbaahinta caalamiga marka fiirsa laftirkooda waxay soo xiganayeen TPLF-ta xubno u hadlaya ama maaragtay afhayeenkooda Getachew Reda oo markaasi leh
TPLF-ta Gashaano lagula dagaalamaya Addis Ababa u socota.
Iyagu markii la fiiriyo macnaha horta dhulka lagu dagaalamaya marka la fiiriyo, wararka inta badan meelahan kasoo xigano dhinacyada ayaa inta badan hadla.
Waa sida.
Oo waxa weeye ama guul ha sheegtaan ama maarata wax kale ha sheegtaan, dhinacyada ayaa hadla. Maadaama meesha aysan jirin saxaafad iyo weriyaal madax bannaan oo ku sugan goobta, marar badan waxaan soo xigaynaa dhinacyadu waxyaabaha ay kala sheeganayaan.
waxyaabaha
Marka labadoodaba dee maadaama ay dagaal ku jiraan, dhinac walba wuxuu rabo ayuu sheeganayaa, guul buu sheeganayaa, isagoo laga yaaba inay xaaladdu ay ka cakiran tahay.
ku xuntahay,
Marka iyagu TPLF sida ay sheeganayaan iyo OLA Addis Ababa kusii soconnaa waxay is jiraa. Tan iyo maalinkii Dessie iyo Kombolcha ay la wareegeen TPLF way lahaayeen, ilaa haddana laftirkeeda way leeyihiin, iyagoo wada jirha Addis Ababa kusii soconnaa oo wax yar u jiraa way leeyihiin. Laakiin dowladdu xitaa Aljazeera oo kaleete oo warbaahin caalami ah waxay tagtay goobaha dowladdu ay gacanta ku dhigtay ay la wareegtay. Aljazeera waxay warbixino ka duubtay ra'iisul wasaaraha oo furimaha dagaalka ku sugan oo ciidamadii la hadlaya oo dhiirigelinaya oo waxa weeye dagaalka ku dhiirigelinaya. Taa laftirka waxaa moodaa in ay ka marakacayso guulaha dowladdu ay sheeganayso in ay tahay mid dhab aha. Waana dareemi kartaa awal hore markii dowladdu ay guul sheegato kale ama tan iyo markii TPLF ay dib soo rogaal celisay, waxaa aad u yareed dowladdu inay guul sheegato. Waxaa inta badan guusha sheegan jiray oo warbaahinta la hadli jiray oo warbaahintu ay soo qaadan jirtay kooxdan TPLF oo markaasi iyagu dardar iyo maaragtay dhiiranaan fara badan lahaa oo deegaano badan gacanta ku dhigo, deegaanka Axmaarada ka mid ahaa iyo sidoo kale deegaanka Canfarta, mar walbana sheeganaya in maxaabiis ay qabsadeen oo ay soo bandhigayeen magaalooyin oo dee xaqiiq ahayd oo aan ogeyn dee magaalooyinka muhiimka ah xataa ay qabsadeen. Haddase waxay moodaa gacan sare in dowladdu ay leedahay, isla markaana xitaa TPLF markiiba aysan ka hadlaynin guulaha ay dowladda sheeganayso. Awal waxaan ogeyn dowladdu ay hadashay TPLF inay u jawaabi jirtay, laakiin hadda waxaa moodaa aamusnaanta TPLF in ay marag ka tahay dowladdu guulaha Ha, jabka ku dhacay iyo weliba deegaanada laga qabsaday.
jabka ku dhacay macnaha TPLF. Aad baad umahadsan tahay. Waay, ra'iisul wasaarihii weli ma dagaalku hogaaminaya mise dib uga soo laabtay furinta?
Ra'iisul wasaarihii weli dagaalka ayuu hogaaminayaa. Dee xilkiina waa kii tiiriyey oo u dhiibay ninkii Demeke Mekonnen ahaa. Caddaynteedana gadaal bay uga soo socotaa. Weli jiidda dagaalka ayuu joogaa. Marka maadaama markii uu taga dagaalka wax ka bedelo guulo la gaaray.
Sirta qarsooneyd maxay ahayd intii ra'iisul wasaaruhu aad sabab fadhiyey ee halka uu ka hanjabayey? Ciidamadu waa iska soo yaacayeen, TPLF-tuna waa daba yaacaysay oo maaragtay maalinba magaalay ka qabsanaysay. Hadda ra'iisul wasaarihii markuu furinta isgeeyey, waxaad moodaa wixii inuu aad isu bedelay oo goobaha dagaalka lagu kala adkaaday oo TPLF dhagaha lagu dhuftay oo Canfar laga soo saaray oo haddana ay u muuqatay in Axmaare laga saari doono.
Aad iyo aad.
Marka sirtu maxay tahay? Ma ra'iisul wasaaraha inuu meesha tago ayay moral support ka heleen, mase lagu tilmaami karaa moral support keliya ay ciidamadu ra'iisul wasaare u tagay ay ka heleen inay intaas oo gulufa oo dagaala oo maaragtay ay kaga saarayaan kooxdii meelihii ay hadda ka hor uga soo carareen inay maaragtay ka helaan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad umaadsantaabta Nurow. Dadku markay meel degan yihiin deris bay leeyihiin. Haddii hadda caruurtaada iyo caruurta deriska ay isdhagax tuuraan oo caruurtaa lasoo eriyado oo intaa soo baxda caruurtii aad hor qaado oo dee hayla keena Oo ku daba soconaya sababo dhagaxna si fiican Dhagaxna si fiican baa loo tuuri.
oo ku daba soconaya. weliba kaa badinaya.
Adiga weyn haddaad hor qaadana in caruurtaadu ay caruurta kala cayrsan doonaan mashaki baa kaaga jira. Hadda sidii oo kale weeyaan. Ra'iisul wasaaruhu ciidankii dowladda ee lasoo cayrsanayey Markii arrintii uu wax ka bedelay, isagu furintii uu tegey ee uu yidhi waxa weeye anigii ra'iisul wasaaraha waddanka ka ah ayaa xafiiskayga ka soo baxay oo waxa weeye dagaalkii hogaaminaya oo idinla jooga oo idinla jira ee waxa weeye marya dagaalka galle, ciidankaas qofna daah kama saaro ama caad kama saaro in ay helayaan moral support ama maaragtay taageero maskaxiyan ah iyo kalsooni iyo dhiirigelin, geesinimo, cadcadaan iyo weliba nin walba inuu la soo baxo xiniyo kuwii hore Ka waaweyn ama ka duwan.
ka waaweyn.
Marka in ra'iisul wasaarihii uu furinta tagay waa waxa hadda ciidamada dowladda guusha u horseeday wey, oo wax badan jawigii, istiraatiijiyadii iyo qorshihii dagaalka wax badan ka bedelay, islamarkaana guulo la taaban kara dowladdu ay ka gaadhay furimaha dagaalka. Weliba dee guulaha hadda la taaban markaad fiiriso, sidii TPLF waagi dhawatay markay dhulka qabsanayeen, ay kolba magaalo maalin u qabsanayeen, ee u lahaayeen magaalo heblaayo wataas ay gacanta ugu fiiqayeen ee ay u qabsanayeen, tabtii uun weye ra'iisul wasaaraha dagaalku uu hogaaminayo.
iyo haddana
Waxaa ka dareemi kartaa shalay buurtii uu lahaa wataas TPLF baa joogta, berrina waan qabsanaynaa uu yidhi, maanta way haystaan.
maanta waa qabsaday,
Marka ilaa hadda daawadaasha waxaan la wadaagaynaa goobaha ay dowladdu sheegtay inay la wareegtay, furimaha hadda dagaalada ay ka socdeen oo ugu xooganaa, oo tusaale ahaan hadda meel la dhaho Worila iyo Gashena iyo Shewa zone oo ahaa meelihii dagaalaha hadda ugu culus ay ka socdeen. Dhul hoos yimaada dhulkan bay dowladdu sheegtay in ay gacanta ay ku dhigtay.
Waay, xagee ka mid ah?
Marka daawadaashaan la wadaagaynaa magacyada, maadaama ay qaarkood iska yar qaab daran yihiin.
Adag
Ilaa dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa Baydhabo iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Xamar iyo Jigjiga iyo Hargeysa wax noocaasa ayay maqleen, laakiin kuwa xaggaa waa ka duwan yihiin.
Waa magacyo la soo iibiyey.
Kuwa xaggaas waa ka duwan yihiin, in dayn lagu soo qaatay in lasoo iibiyey midna aan ma xaqiijin karo. Tusaale ahaan furinta dagaalka ee Worila meesha la dhaho kaleeto, dowladdu waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay deegaan lagu magacaabo Genete, Jaame Dhagole, Finjoftu, Akesho.
Jaamac Dhagoole waaba Soomaali show.
Jaamac Dhagoole wax weeg weeyaan. Marka waa aagga ama furinta Worila, dhulka ay dowladdu sheegayso ee hoos yimaada Worila, deegaanada ay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale Shewa oo meelihii iyadana dagaalada ay aadka uga socdeen, deegaanada ay gacanta dowladdu ku dhigtay ee sheegtay waxaa ka mid ahaa deegaan lagu magacaabo Mezoso, waxaa ka mid ahaa Shewa Robit. Shewa Robit iyadana waan garanaynaa.
Shewa Robit.
Waa magaalooyinka iyadana muddooyinka dambeeyey TPLF ay aad ugu xusulduubaysay inay gacanta ku dhigto, oo waxa weye maalmihii dambeeyey weliba kadib qabsashadii Kombolcha iyo Dessie, deegaanadii ay carcartii hore madaxa la galeen bay ahayd.
Waa saas.
Sidoo kalete Mulaale iyo Rasa iyadana waa deegaanada Shewa hoos yimaada, dowladdu ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay oo ahaa furimihii dagaalka ku socday. Furinta kale waa Gasheena oo aan sheegnay inay tahay meel istiraatiiji ah.
Marka waa saddex furimood.
Saddex furimood wey: Worila, Shewa iyo maaragtay Gashena. Labadaa kale waan soo xusnay. Gashena marka iyadana dowladda meelaha sheegtay inay gacanta ku dhigtay waxaa ka mid ah Arbit, Oket, Dibiko, Gashena laftirkeeda iyo Dhaba. Iyadana waa deegaanada hoos yimaada Gashena oo dowladdu ay maanta marka horeba ay raafka Ay ku jimicsadeen oo ay isku soo sawireen xitaa dhufaysyadii kooxdan TPLF ee ay ka dagaalamayeen.
ay ku jimicsateen.
Muhiimadda marka waxa ay leedahay Gashena, haddii daawadayaashan la wadaagno Nuurow, waa meel istiraatiiji ama goob istiraatiiji ah.
Gasheenadu.
Gasheenadu waxa ay leeyihiin dadka aadka ugu dhunduleele, wax falanqeeya, weliba aad ku yaqaana dhulkan, Gashena waxay dowladda u fududaynaysaa, u suurtagelinaysaa inay qabsato ama ay marin u noqoto ay dowladdu kaga duusho magaalooyinka Lalibela iyo weliba Woldiya oo deegaanka Axmaarada ka tirsan oo horey kooxda TPLF ay gacanta ugu dhigeen.
Waldiyadii fogeyd ah.
Waldiyadii fogeyd bay u sahlaysaa baa layidhi magaaladan, maadaama istaraatiiji ay tahay in dowladdu ay waxa weeye u noqoto waddo ay u marto oo ay waxa weeye ay dagaal ugu qaado, islamarkaana noqon karaba bartilmaameedka xiga Gashena kadib ee dowladda ay u jihaysan doonto ee ay qabsan doonto, oo ah magaalooyinka waaweyn ee horey mar horeba dee ay gacanta ku dhigeen ka hor Dhese iyo Kombolcha intaysan qabsaninba. Marka xaalku halkaas Ayuu marayaa, dowladduna guulo la taaban karo inay
Ayuu marayaa. Kooxdii away marka ma shaydaan alnaaray noqotay?
Kuwee?
TPLF.
Wax hadalaa amadaa ka haya. Waxaa warba ugu dambeeyeyba maalin dhaweyto markii afhayeenka TPLF uu yidhi waxaan wax ka bedelaynaa qorshayaashii aan ku dagaalgelin. Taa micnaheed waxa weye waxaa lagu fahmay qorshayaashii markii hore ay ku dagaalgalayeen. Jabna wuu soo gaaray, Dowladduna waxa weeye ay guul gaadhay furimaha dagaalka, dhul badan iyaga laga qabsaday. Waxay ku qasbanaadeen hadda qaabkii hore markii hore u dagaalamayeen qaab ka duwan, hadda bal xeelad kale iyo tab kale inay isticmaalaan, maadaama dee qaabkii iyo tabtii iyo qorshihii markii hore ay isticmaalayeen hadda lagu jebiyey iyaga. Marka dee ma ogi maxay samayn doonaan, garan mayno, laakiin adigu hadda waxbaan ka bedelinaa bay dheheen. Marka juuq iyo jaa xitaa midna lagama hayo. Waxay ugu dambeysay duqeyntii waxa weeye Maqale ka dhacday, wax wara lagama hayo oo ay ka soo saareen oo waxa weeye dambe. Marka waxaa moodaa in weli aad aad ugu mashquulsan yihiin bal qaabkii guuldarrooyinkan faraha badan ee isdaba joogga soo wajahay ay maaro ama xal ay ugu heli lahaayeen, islamarkaana furimaha dagaalka iyo qaabka uu wax u socdo ay wax uga bedeli lahaayeen, sidoo kalena ay guulaha dowladdu ay gaarayso ay waxa weeye ay wax uga qaban lahaayeen ama ay iska difaaci lahaayeen weerarada ku socda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilka Case. Waa soo gabagabeynaynaa. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka China maanta wuxuu yimid magaalada Addis Ababa. Maxaan kala soconaa booqashadiisa iyo maadaama oo reer galbeedka iyo Chinana aan isku fiicnayn, arrimaha Ethiopiana aad ugu kala aragti duwan yihiin, Ethiopiana aad moodo inay Chinaha la jirto oo maarata ay xagga dhinaca saarto, reer galbeedka aad la isaga indhatiraysay, reer galbeedkana lagu eedeynayay inay dhinacan TPLF-ta ay maaragtay, gaar ahaan Maraykanku uu sabood garaynayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maadaama oo Abiy Axmed uu ciidamadiisa moraal siiyey oo maaragtay nimankii la caydhsaday, Chinana Ethiopia moraal siinaya.
Marka wuxuu wadaal marinayaa fariin oo hambalyo ah.
Hey.
Saad og tahay, Ruushka iyo Shiinaha Maraykanka dhanka awoodda ayay isku hayaan. Waxayna ka mid yihiin saddexdoodaba dalalkan codka diidmada qayaxan la dhaho kule Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Veto-da.
Maraykanka waxa uu dhaho waan yeelay, labadan waxay dhahaan Maana yeelin, waan diidnay.
Maana yeel.
Wuxuu Maraykanku diidan, labadooda waxay dhahaan Waan yeelnay, yes bay saaraan.
Waan yeel.
Marka awoodda caalamka yaa iskale? Waxa weeye quwadda ugu weyn oo laga cabsano adduunka hogaaminaya, military ahaan, dhaqaale ahaan, sumcad ahaan ba inta badan waxa weeye labadan saddex dowladood ay isku haystaan.
Ku loolaan.
Marka mar walba oo marka Maraykanka uu waxa weeye meel uu rabo in uu wax ka sameeyo, labadan dowladood way kasoo horjeestaan, Shiinaha iyo Ruushka. Oo waa kaan ogeyn Ruushka maalin dhaweyto inuu lahaa markii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dalal badan ay muwaadiniintooda lahaayeen soo carara, xaaladdu waa xunta ay lahaayeen, safaaradda ama maaragtay Ruushku waa kii lahaa xaaladdu way degan tahay, nolol maalmeedka dadkuna waa caadi, kadib xaalad degdegeed wax dhibaana ma jiro, dadkuna caadi bay u noolyihin, waa kii lahaa. Marka Maraykanku markaas yuu ku xumeynay. Waa lasii ogaa marka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha inuu ku wajahan yahay, shalayna waa lasii shaaciyey inuu Addis Ababa tegi doono. Saaka ayuu gaadhay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Waxaa soo dhaweeyey Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna Kusimaha ra-iisul wasaare ama siihayaha.
Kusimaha ra'iisul wasaare. Xilka ra'iisul wasaare.
Gabadh baa arkay maalin waagii loo magacaabay, waagii Xasan Cali Khayre xilka laga qaaday ee loo dhiibay, muxuu ahaa, Mahdi loo dhiibay, baa gabadh war akhrinaysa waxay tiri si haystaa xilka ra'iisul wasaaraha, iyadoo ujeeda marka Sii hayaha.
Sii hayaha. Sii haystaha.
Marka hadda si haystaa xilka ra'iisul wasaaraha Ethiopia waa ninka la dhaho Demeke Mekonnen.
Ahna wasiirka arrimaha dibadda.
Saan maalin dhexdaasa sheegnayna, maadaama ra'iisul wasaaruhu uu xilkii ninka ku wareejiyey, isaguna uu furinta tagay, in ninkan uu shaqadii ra'iisul wasaaraha isagu sii haynayo.
Marka hadda waa siihayaha ra'iisul wasaaraha, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waana si wasiirka arrimaha
Waa wasiirka arrimaha dibadda. Marka wax walba, hawlihii diblomaasiyadda iyo wax walba isaga haya.
Wixii dhan isaga
Marka booskii ra'iisul wasaaraha hadda isagu yuu matalayaa, shaqo walba oo ra'iisul wasaaraha looga baahnaa ayuu qabanaya, maadaama ra'iisul wasaarihii uu furinta dagaalka uu ku sugan yahay oo uusan dee soo laaban karin oo ciidankii uu Shidaal u noqday, isla markaana uu horboodayo.
Isagaa qabanaya. Shidaal u noqday.
Dee ra'iisul wasaarihii oo waddan gudihiisa joogana, qof kale mas'uul waddan kale intuu ka yimaado inuu waco oo xaaladii waddanka uu wax ka weydiiyo yar ceeb bay noqonaysaa.
Waa saas.
Ra'iisul wasaarihina uu furin dagaalka ku sugan yahay. Marka ninkan baa matalaya, isaga ayaa soo dhaweeyey, waa wada hadleen. Weli xog rasmi ah oo soo baxday oo dowladdu ay shaacisay ma jirto, laakiin labada mas'uul, ra'iisul wasaaraha, ninkan maaragtay wasaare ku-xigeenka ah ahna sihayaha ra'iisul wasaaraha Demeke Mekonnen iyo wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha shir bay qabteen, weli ma soo bixin. Laakiin maadaama Shiinaha iyo Maraykanka uu maaragtay xifaaltan uu ka dhexeeyo, Maraykankuna hadda waxa weeye iyo dowladda Ethiopia aysan isku fiicnayn, meel walba oo waxa weeye Maraykanka saan hore u sheegnay waxa weeye isaga ay isku xun yihiin, Shiinaha uu maaragtay ka raadiyo fursad. Waxay dadka hadda reer Ethiopia aad u soo bandhigayaan booqashadan oo aad ay u buunbuuninayaan Oo ay leeyihiin saaxiibtinimada iyo iskaashiga iyo maaragtay xiriirka ka dhexeeya labada dowlad ee Etoobiya iyo Shiinaha waa mid soo jireen ah, waa mid aada u adag, aad bay u wadwadaan dadkan taageera dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka aad fiiriso booqashadani waa mid Maraykankana fariin loogu dirayo, dowladda Etoobiya dagaal ku jirtana waxaa weeye lagu taageerayo oo lagu bogaadinayo, taageero maaragtay lagu siinayo, laguna dhiirigelinayo. Horena waxaan ogeyn in Shiinaha uu ka mid ahaa dowladihii lagu tirinayay ama lagu eedanayay inuu qayb ka ahaa waxaa weeye ama diyaaradihiisu ay qayb ka ahaayeenba dagaalkii lagu qaaday waqooyiga dalka Etoobiya.
Aad baad umahadsan tahay Ilka Casa ayuu kaasi hadda. Odayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyay. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.